Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kasii dhamaystireynaa cashirkeenii ku saabsanaa yani e-commerce marketing. Habeen maalinkii ugu dambeysay yani waxaa kasoo hadalnaa introductionkii guud ee e-commercega, laakiin cilado jira awgood yani waxaa inoo suurto geli waaya inaa si dhamaystirno. Marka markaa rabtid e-commercegaaga websitekiisa, productkiisa inaad ku iibisid ama aad ku xayeysiisid social media, waxaad tagaysaa pagekaaga. Tusaale, hadda waxaan rabaa inaa Elis Store pagekan aa u sameeyo yani xaysiin oo dhanka productska. Marka waxaa u baahan tahay number one inaad tagtid more, meeshaas ay ku qoran tahay, kadib aad dooratid shop. Haddii pagekaaga uusan shop lahayn, inaad shop ku dartid. Marka waxaa dhehaysaa qaybtan hoosaad tagaysaa, setup shop, waxa yani sections aa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa "I agree", kadib waxaa dhehaysaa continue. Marka waxaa u baahanahay inaan sii save gareysto some products oo meesha ku jiro. Facebooka halkan kasii kacsanaya, maadaama inta select check out message, message to buy, let people send you message to ask buy. Ama labadan qaabaa ka dhigi kartaa: buygaaga inuu noqdo qofku markuu buy dhaho inuu aadi fariin ay kusoo dhacdo oo purchase questionska, ama websiteka inaa u dirtid. Labadaas baa samayn kartaa. Marka aniga hadda waxaa u dirinaa websiteka aan kasoo qaata dhahno. Lacaguu ku weydiinaya US dollar, lacagtaada waxaa ka dhiganaysaa USD dollar. Marka qaabkaa markaa tahay, halkan aad taagan tahay, waxaa u baahan tahay inaad products aa kusoo darto. Marka si products aa ugu darto, waxaa u baahan tahay inuu productigii kuu save gareysan yahay. Maadaama aniga product oo ii save gareysanayn, waxaa tagayaa pagekii oo ahaa Celis Store. Halkaas ku dhufo. Saacadi yaryar iyo waxbaan soo gelinay ama laptop coverska. Marka waxaa dhehaysaa halkaasaa ku dhufsanaa. Waxaa rabaa horta sawirka inuu ii dego, kadib uun aan dhaho okay. Sawirada haddii oo gudaha aad ka heli kartid, okay waayo. Haddaad ka helin karin, waxaa u baahan tahay inaad degsatid. Marka some photos, sawiradaana ani hadda waxaa ka helayaa computerka, ama waxaa dhigi kartaa qaabkan productigan waxaa ku tag gareyn kartaa as a product ahaan u tag gareyn kartaa. Marka inta haddii productigaaga aa heshid ama halkaan ka degsan kartaa, haddii ay heshid halkaas tagaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa add product. Halkan waxaa raadinaysaa productiga sawirkiisa, waxaa ka fiirinaysaa page photos, qaabkan oo soo geli kartaa. Marka waxaa dhahayaa number one kan iyo door, number two, three, four, five, six. Okay, use this photos dheh. Name waxaa dhahaysaa boorso MacBook Air. Qiimaha oo hadda aan ku rabno kasoo qaad $14. Description waxaa dhahdaa, descriptionka waxaa laga wadaa xogta dheeriga ama faahfaahin. Boorsadan waxaad u isticmaali kartaa in aad marka qaabkaasaa dhehaysaa. Halkan haddii website aa ka dhigatay, website-kaa gelina. Tusaale hadda aan ka dhigay scalehub.com. Meeshaan productiga wuxuu ku weydiinaa public miyaa mise unpublished kartaa. Marka anaga public waa noo yahay. Wuxuu ku dhahaa condition selector. Meeshaan maxaa ka rabtaa? New miya? Ha, new waay. Halkan waxaan ka doornay haddii new uu yahay, haddii oo la isticmaalay waxaa meeshaasaa ka isticmaalaysa. Marka productiga new waay, add product aa dhehaysaa. Marka productiga saa markaa ugu dartid, productiyo badanaa kusoo darsan kartaa haddii aa haysatid. Haddaadan haysanna yani ma u baahnid. Mar kale product kale haddaa rabtid inaad ku dartid, add product aa dhehaysaa. Add markaa dhahdid, productiga meeshaan ka raadini, Facebook page aad tagaysaa. Tusaale hadda saacadaan aa rabaa. Marka magaca saacadda halkaan igu jirtaa. Saacaddan waxaa la dhahaa Best Win.
$14. Marka qaabkaana productskaaga usoo gashanaysaa, kadib waxaad tagaysaa add product. Add product markaad tagtid, automatic hadda halkan waxaa kusoo galay productskaagii oo qofka haddii uu galo uu ka iibsan karo. Saacaddan hadduu click ku dhaho, wuxuu arkaa xogtii iyo saacadda. Haddii oo aad rabtid inaad iibsatid, waxaad dhahaysaa check out website. Automatic wuxuu ku xiraa website-kii. Marka cashirkan wuxuu ku saabsanahay qaybta yani Facebook shopping iyo waxyaabahaas aa u samaysan lahayd. Marka waxaa jiro yani productskan qaab loo xayeysiiyaa jirto oo ayadoo Facebook la isticmaalayo. Cashirkeena xigo wuxuu noqon doonaa marka xayeysiimaha oo yani productska tirada badan hal mar la wada xayeysiinaya sida loo sameeyo. Marka cashirka xiga la soco, booqa website-keena haddii aad rabtid inaad baratid digital marketingka, e-commerce iyo waxyaabahaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.